Mareeb Baydhabo ma noqonayso, ayuu dhahay Qoorqoor. Habargidir inkastoo ay kala qaybsan yihiin, laakiin fadhi ku dirirka naloogu sheekaysan mahaya ayay dheheen. Ama Habargidirtii la yaqaanay ee Soomaali waxaa weeye Gado iyo inta Galmudug u dhaxaysa mar ka talisay ayaan ahaanaynaa, ama waxaan ahaanaynaa bay dhaheen Lafta Gareenkii Xasan Sheekh Maxamuud indhaha u guduudiyey ee asagoon hal xabada ridin, wiilla ka dhaawacmin, magaalada ka baxay ayaan noqonaynaa. Ama rag waxaan noqonaynaa la caayo, ama rag laga xishoodo wax iska celiyo ayaa noqonaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii ugu badnaa ayuu Dhuusamareeb ku soo daabulay. Qoorqoor ilma adeertii Saleebaan ayuu u wacday. Afarta bayna ka jiro maleeshiyaad Saleebaana ka soo baxay. Sidoo kale Habar Gidirta kalena kaba maqan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa ku soo qulqulahaya caawa, oo ciidamo beeleed ah iyo kuwo Galmudug oo meelo kala duwan joogay Dhuusamareeb. Turaabta Ilaahay caawa Cabdibile ordi laydh daaran beeba iftiimaaya waxunbaa saa u guuxi. Habargidir marka waxay ku leeyihiin annagu Raxan Weyn ma noqonayno, annaguna laguma sheekaysanayo. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo meeshii ugu dambaysay ay bahashu ka marayso, iyo Mahad Salaad oo u muuqda inuu kursigan ka tegay isku dhaca Xasan Sheekh Maxamuud daraaddii. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha xagaag sabaskareebtana halmaamin. Caawa Cadaado, Godin Labe iyo meelo kaleoo kala duwan ciidamo aad u fara badan oo beesha Saleemaana ama Habargidir baan iska dhex ayaa ka soo baxay. Dhuusamareeb bay kusoo wada wajahan yihiin. Ciidamo aad u fara badan ayaa afarta bayna kaja caawa Dhuusamareeb kaga soo qulqulaya. Xasan waxaa lagu dhahay ama dagaal qaad ama ha qaadin, laakiin waxaa ballan ah meydku inuu xaani noqdaa. Xaani dadka af Soomaaliya yaqaana xaani way yaqaanaan. Xaani baasha yaryarkaa ee laagaha dhexdooda taale ee yaryarka la dhagaxa. Meydku inuu xaani noqon ayaa xaqiiqa buu Qoorqoor dhahay. Nin intii sidii Lafta Gareen qadaadka la qabtay iska tegahay Nairobi kasoo hadlahayo oo qoraa qor inta la iska qoraayo miy. Rag baan leexay buu yihi, rag baan leex ii dhiban kara, rag xabadda isku quuri ayaan haystaa buu dhahay. Xasanow, laba maadamid doorasho qabo oo Soomaali dhan u qabo, annaguna aan meesha ka tartanno, wixii ila tartamina keen. Laakiin sida Baydhabo Aadan Madoobe aad oogu xidhay, Aadan Garam Garam ayaan oogu xidhahayaa hebelkaa waxaa weeye Liibaan oo annagana ma tartamayno, qadaadkaadna qabani. Adeer, waxaa ma dhacay yidhi ninkaa Liibaana ilmadeer baanahay, ha tartama, annaguna aan tartanno, waan ogolahay, nin walba nasiibkii ha qaada, laakiin qadaadkaa lagu qabano tush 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 baa laga soo waligu riixi sida Lafta Gareen oo sidii Raxanweyntii oo kale intii balaqa loo daadiyey, xoogo yaro shaaha loo daadiyey, oo intii ku walbaba habeenka qaadkiisa u cunay, futada waxa weeye carrada ka dhaban dhawdo iskaga baxay meesha oo kale ma noqon ayuu dhaha. Habar Gidir baana rag la yaqaanaana, Caydiid baa iga dhashay, Caydiid oo waxa weeye halkaas soo maray oo Muqdisho maray oo Siyaad Barre bixiyey oo socday oo Baydhabo qabsaday oo Gada qabsaday oo Dhoobley qabsaday oo Kismaayo maray, turaabta Ilaahay oo dhan ka noqday waxa weeye diiq iyo boqor. Markaasaan ka dhashay, waana Habar Gidir. Xilli waxa weeye Abgaal iyo dameerihiisa aan waxa weye gamcaha aan u taago oon hoos seexdo ma joogu yidhi. Lama sheegin buu yidhi wiil Habargidir u dhashay oo Abgaal waxa weye madaxa uu kaga istaagay, lama sheegin. Gunimadaa ma cunuu yidhi. Meeshan waa meeshii risaasta iyo xabaddu ay kasoo askuntay, waa meeshii dowladda Soomaaliya laga dubayey. Hadda unbuu qaamudkaa galuu leeyahay Xasan dambaba, hadduu qaamudkii galay. Markaa Qoorqoor isku taabatay niman madmadow oo waxaa weeye indhuhu dhiig yihiin oo Habar Gidir ah ayaa saalih micee helsan micee micee waxay raamsadaan bay rabaan, waxay raamsadaan. Ama Xamar ciidan ka soo dir, ama Xarar Dheere ka soo dir, ama waxaa weeye kasoo kaxee Beledweyne kasoo kaxee, ama waxaa weeye Baydhabo kasoo kaxee, ama soo uruuri noo keen buu dhah.
Sidii wiilashii Ogaadeen ee qoorta dheerdheera ee geesiyadaha ee wada beer ka dhuubnaa, waxaan ka yaabay inay Habargidir ku duldhaantayso Xasan raggiisa. Xasanoo, wiilasha Soomaaliyeed ha isku layn. Ilaahay haddaad taqaana, Ilaahay ma taqaanid. Haddii Ilaahay aad taqaana, 80 jir adigoo dhiigga Islaamka kumada faraxalateen, hooyooyin iyo duqeyni kamaada oohiseen. Ilaahay maba taqaanid. Xasanow, wiilasha Soomaaliyeed ha isku layn. Oo wiilashan waa wiilashii cadowga dhufayska u wada jiray, waa wiilashii Shabaabka iska celinayay, waa wiilashii waxaa weeye caddaanka dalkeena kusoo duulay ee beenta sheegahaya usoo shaqo tegay ee jihaad baan soo doonanale dalka muslimka kusoo duulay, wiilashii dhufayska ugu jiray ee hortaagnaa iska celinaya wey. Xasanow, raggii wada dagaalamaya qoryaha iskugu dhiibi. War Xasanow, ummadda Soomaaliyeed maxaa kugu taagay? Ilaahay caawo wadkiisii oo deg dega kaadka u keen. Ummadda ha isku dirina, ummadda ka fadhiiso. Haddaad diiddo, Soomaaliya xabad way taqaanaa, Habargidir xabad way taqaanaa, Saleebaan xabad wuu yaqaanaa, Sacadna waa bari gantaalaya oo dagaalka kama maqno. Saleebaan xabad wuu yaqaanaa, Sacadna kama maqno oo wuu bari gantaalhayo, wuu kula jiraa. Cayrarkaadiiyo qolooyinkaa iska wado. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Xasanow, inaad wiilal Soomaaliyeed rabto inaad isku layso. Qorqor waa diyaar garoobay. Tolkii Saleebaan buu u wacday, tolkii Habargidirna wuu u wacday. Wuxuu yidhi: "Ilmada rayaalooyinow, inaad idifaacdaan baan rabaa. Haddaad rabtaana, anuu shaksi baan ahaye, in sida Raxan Weyn hadda cayda ku socota ee markuu qof kastoo Raxan Weyn u hadla naga tag Raxan Weyn iyo xunka hadal qabsi laga dhisa, ma Baydhabaadna moodi, ma Raxan Weyn baadna moodi la isku dhah haddaad doonaysaan in la dhaho, ma Dhuusamareebi Habargidir baadna moodi haddaad doonaysaan in la dhaho, anuu waan iska tegay, giirka hala qabto. Ma ahee magaca Habargidir aan wada ilaalin oo ilaaliya." Iyo Qorqordha odayaashiisi ballan waxay oga qaadeen inay ilaalin hayaan, in Xasan haddii uu gacan u qaado oo dagaal uu isku dayo, in Habargidir midka kitaabada akhriya iyo midka waxaa weeye dugsi Qur-aanka dhex fadhiya iyo midka waxaa weeye askariga iyo midka dukaan gadan ay dagaalkaasi toosa wada geli oo wixii kusoo duulaya iska celinayaan. Ballantaasaa loo qaaday ninka la yidhahdo Qoorqoor. Waxaana la dhahay: "Saaxiib, annagu waan ku difaacinaa." Marka Habargidir waa israacday. Xasanna waa wiil kibre eh, wiil kibre wey. Soomaaliya waxay dhahdaa: "Waraaba la teg, la teg, la teg bartay kariditaanka ceeb buu muda." Xasan waa antalaqay, waa kibrey, dastuurkii buu meel marsaday, waa ku antalaqay, waa looga aamustay, waa looga aamusay. Muddo kororsi buu iska samaystay, wax wax ka qabtuulay, waa looga aamusay. Baydhabuu ku duulay, wuu qabsaday, waa looga aamusay. Waxaa weeye wuxuu doonuu iska sameeyey, guryihii iyo waxa weye yuu dumiyey, waa looga aamusay. Xabaalihii buu soo quftay, waa looga aamusay. Wiil kibre oo baarku dheeraado, luquntu intaa leeg tahay oo antallaqay wey. Maanta muula marka Habar Gidir baa ku hor istaagaysa, Ogaadeenba way hor istaageen. 4000 oo wiil buu geeyey mise 5000 oo wiil, wixii oo dhan ba iyagoo fafadhiya dib loogu soo celiyey. Haddaba 20,000 oo askari in ka badan baa lagu weeraraya Galmudug oo Xasan uu ku weeraraya. Afartan bayna ka jir ciidan buu ka dhigay, galuu leeyahay dagaalka. Nimankana waxay rabaan inay isdifaacaan. Soomaali ma kala adkaanayso. Guryaha la isku fuuli, jiirooyinka la isku geli. Magaaladan la dhisay quruxda badan ee Dhuusamareeba oo wada dulduleysho, meel kasta seban uu kaga dhacayo jajaban ayaa sawiradeeda arki doontaan. Xasan baana ugu talagalay inuu ka jijibiyo qoladan degan ee Habar Gidirta. Waa ninka iska celiya. Aad baad mahadsantahay.